Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo warmaseetihiin? Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin aad iyo aad u fiicantiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Video cusub kusoo dhawaada. Ramadaan mubaarak, Ramadaan alkariim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay Ramadaankan fursad kaleentana siiyey, Ramadaan kaleenta Ilaahay caafimaad iyo cimri Ilaahay noo gaarsiiyey, alxamdulilah. Anagana ay tahay in aan ka faa'iidaysano, insha Allah. Waxaa rabaa inaan noogu soo gudbiyay inta habka aad aaga faa'iidaysan lahayd Ramadaanka iyo waxyaalaha aad suubin lahayd si aad, maxaa la dhahay, qof aad u noqotid Ramadaan ka faa'iidaystay. Subxaan Allah, had maanta uu bilowday, laakiin isla markiisu oo maxaa la dhahayaa, Ramadaan wuu tagay. Haddaana ka faa'iidaysanin, khasaaro waaye, ma fahantay? Marka insha Allah, sida aad faa'iidaysan lahayd waxaa rabaa inaan hadda aan inta kula qaybsado, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka Ramadaanka horta ma aha keliya in la soomo, ma aha. Ramadaanka waxaa waaye horta waa bil, maasha Allah, bil barkeysan oo bilasha kaleenta ka barkeysan, bil kheyrkeeda wadato, bisha nabadda, yacni bil oo shaydaamada ay xirxiran yihiin, naarta la xirxiray, bil yacni oo ay tahay iscafiye ay tahay, bil yacni maasha Allah oo Ilaahay Qur-aanka subxaana watacaala oo soo dejiyey ay tahay. Marka anagana loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano in Ramadaankii hore ama sanadihii hore bilihii lasoo dhaafayay sidaa ahayn inaan wax aan ka bedelno, inaan isbedel aan sameyno, inaad sidii aad ahayd ma ogii si ka wanaagsan oo qof fiican oo wanaagsan in aad noqotid, insha Allah. Marka isbedelkaas habeyaalaha iskugu bedelaya waxaas rabaa inaan kula qaybsado. Horta bisha Ramadaan markay dhalato, inkastoo aan rabay inaan kasoo hadlo isku diyaarinteeda ay ahayd oo xilligaanba anagoo diyaarsan ay ahayd inaan la kulano, laakiin haddaba alxamdulilah maanta bisha 1 waaye. Waxa aan ka gaari karno oo yacni oo insha Allah oo halahan kaleento 29 kaleento noo dhiman aan rabaa inaan iska qabano. Marka horta waa inaad lahaatid goal, inaad lahaatid hadaf, inaad lahaatid bisha Ramadaanka markay dhalato aad dhahdid, "Okay, goalkaas laba u kala qaybinaa." Marka inaad yacni haddaad waxyaalo xunxun aad sameyn jirtay ama dabeecad xunxun eed ahaa hadday ahaan lahayd ama hadday ahaan lahayd yacni wax alaale wax adi oo Ilaahay jeclaysanin oo aad ku dhaqmi jirtay, in yacni aad iska goyn kartid, inaad isku daydid oo wax alaale waxay noqoto. Had for example waxaan kasoo qaada haddaad tahay qof xan badan, in yacni aad xanta aad bishaan inaad wada joojin kartid. Xaaraan waa hadda adoo sooman xan iyo caay iyo waxaas dhan, waxaas looguma talagelin. Marka qofka uu sooman yahay afka baska ma sooman ee waxyaalo badan oo maxaa aa la rabaa inuu ka soomo. Bishan waa bil yacni discipline la rabo inay kusiiso discipline, adiga dhan qof akhlaaqdiisa, tarbiyadiisa wanaagsan tahay, dadla dhaqankiisa ay wanaagsan tahay. Marka haddii yacni waxaas ay inaad laba goalka ay waxay tahay, mid waa wax xalaal, wax alaal wixii xun ama aad isleedahay waxaan kuma qanacsanin, kuma faraxsanin oo Ilahay dhinaciisana lagama faraxsano, in aad joojisid. Iyo midda kalenta ay tahay khayraad fara badan aa la imaadid, cilmi inaad kororstid, waxyaalo badan aa la imaadid. Insha Allah videona kulli kuwada sharxi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Marka qofka horta number one, midda koowaad waxay tahay inaa is ogaatid qofka aad tahay. Qofka markuu is og yahay, wuxuu galo, wuxuu gudo, meeluhu ku fiican yahay, meelaha yacni bini aadanka nafta uu ugu keenay, yacni markuu qofka uu is og yahay, waxaa inuu qadalaadkiisa uu saxo way fududahay. Laakiin qofka markuu ay niyadiisa ay ka dhadhacsan tahay, "Ani wax iga qaldan ma laha, aniga waa isla saxanahay," isma ogid ummadda dhanaa nafta u keenaysaa, laakiin adi waxaa aaminsan tahay inaa weli isla saxan tahay. Ummada dulminaysaa, waxaa aaminsan tahay inaa isla saxan tahay. Wax alaal waxaa rabtida sameynaysaa, laakiin adini waxaa aaminsan tahay inaa isla saxan tahay. Qofka noocaas eh qof fiican ma aha oo yacni haddaa adi mar walba isla saxsan tahay, qofkana bini aadanka qof perfect ma jiro oo yacni oo dhammaystiran 100%. Qof walba waxaa ka qaldan, yacni dadka waa la isdhaadhaamaa oo qof walba qadaadkiisa wuu saxaa, wuu saxaa, wuu saxaa, sidii oo laga yaabaa qof aad iyo aad u wanaagsan oo waxyaalo fiican oo ku fiican yahay ay noqoto. Laakiin haddaa aa niyadaada ka dhaadhacsiisid 100% animaba qaldamibo, yacni aad iyo aad aa u qaldan tahay. Oo yacni waan nafsadaada inaa ogaataa, qaladaadkaada inaa ogaataa, qaladaadkaadana aad saxdid. Marka qaladaadkaada aa ogaatid waa sixi kartaa, laakiin haddii ay kaa dhaadhacsan tahay qalad ma lihi, wax aad sixi karto ma laha.
Hadda ka hor, Ramadaankii hore isku diyaarinta waxaan kasoo hadlay qodobo oo yacni sida aad iskugu diyaarin kartid Ramadaanka adigoo dambiyaasha yarka, wixii dambiyaasha yar yar ah oo yacni aad ka fogaanaysid, si markuu Ramadaanka imaado oo aawada fogaatidbo. Marka waan dulmar rabaa insha Allah qodobadaas markii aan kasoo hadlay, sababta oo muhiim ay noo tahay iidana in aad aaga faa'iidaystid inaad joojisid waxyaalahaas camal. Haddii aad qof yacni ku dhaqan haddaa ku dhaqan dabeecadahaas le haddaad tahay, inaad joojisid aad iyo aad ay muhiim u tahay, si markuu xataa Ramadaanka dhamaado oo yani aa u noqotid qof yani wanaagii oo ku bilowday iyo aad hore aad usii wadatid. Qodobadaas waxay tahay: horta haddaad tahay qof xan badan oo xan badan, oo inaad xanta aad joojisid, inaad yani aad isxakamaysid, in nafsadaada aad xakamaysid, nafsadaada inay ku hogaaminin, laakiin adiga nafsadaada aad hogaamisid, hogaanka adaa u haysid. Yani laakiin markay nafsadaada ku hogaaminaysa, inta kugu rida, inta kugu rida, naf shaydaana la xiriir soo maa, laakiin oo nafsadaada adi aa hogaaminaysid aa ka adag tahay, aaday wanaagsan tahay. Marka inaad isxakameyn kartid waxa alaale wixii xan ku saabsan oo inaad iska xakameyn kartid. Waxaa kamid ah haddii aad tahay qof cayb badan, yacni maalaayacni iska caaytamaayo, wasaq kan aad tahay, cayda Ramadaanka sidoo kaleenta iidana waay waxyaalaha la joojiyo waay. Marka haddii aadna qof cayb badan aad tahay, isxakamee, isku day inaa isxakameysid, inaa cayda iska yareysid. Haddii xataa qof kalenta aa heli kartid, aa dhahdid, "Okay, marka afkeyga cay waxaas kasoo baxaya, iqabaya, iqabaya, ey caaytamoosaa," si markii aa isku celisid, sababtoo afkaada afxumada markii wax ay barbartaan aad iyo aad ay xun tahay. Waxaas markay kula sii weynaadaan, aad kusii weynaatid maskaxiina, waxaas camal way xun tahay. Marka inaa iidan aa yareysid maaha. Teeda kaleeto, qof haddaa tahay yacni negative aa tahay, wax walba xumaanka aaminsan, dad walba xumaanka aaminsan, yani wax wanaagsanba aan jirin, maadna shaki iyo balaayo kugu jira, qofkaas noocaasna haddaa tahay, insha Allah iidana iska saar. Waxaa kaleento oo maxaa la dhahay, haddaad tahay dadka isku dirdiro oo yacni namiimka haddaad tahay, waa is ogtahay qofka biniaadamka inuu is ogaado waayo. Waxaan ku dhaho waxaa waaye, nafsadaada kooda ogow. Labadan qof ma isku diroosaa mise waxaa ka talinaysaa wanaagooda ka talinaysaa? Dad waxaa jira jecel dad kaleenta dhibaatadooda, dad kaleenta isku dirkooda, dad kaleenta xanuunkooda, yacni xaasidnimo iyo xiqdi aad iyo aad aaga buuxo. Marka qof noocaas haddaad tahay, iidan sidoo kaleento iska jir oo yacni ka duceyso waxyaalahan camal. Haddaad tahay sidoo kaleento qof maseer badan, yani qofkaana wax aa helay waa ka maseeroosaa, qofkaana yani wax wanaagsan ama waa ka maseer, yani haddaad tahay qof noocaas, iidana sidoo kaleento ka duceyso oo Ilaahay Ramadaankan aaga faa'iideyso oo sujuudda aaga duceyso: "Ilaah, waxyaalahan xunxun aan isku arka, Ilaahayo Rabbiyo iga caawi in Ilaahay sidii wanaagsan iigu yeelo." Marka is ogow qofka aad tahay koodii, number one, is ogow meelaha ku xun tahay. Qof waalidiintiisa u xun maa tahay? Qof yacni biniaadan kaleeto xun maa tahay? Qof nafsadiisa u xun maa tahay? Ma lagaa sheeganayaa adiga malagu dhahoyaa? Marka insha Allah nafsadaada number one horta ogaa waxa aad gudiid, waxa aad gashiid, waxyaalaha aad ku fiican tahay iyo waxyaalaha aad ku xun tahay. Markaas waad fahmaysaa qaladaadkaada, markaas maxaa isku dayaysaa qaladaadkaada inaad aad saxdeed. Ninka qofkii hore, bilihii hore qofkii ahay qof ka duwan insha Allah Ramadaanka aad noqonaysaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Mida kaleeto waxay tahay oo goalka kamid ah hadaf yeelo oo hadaf ah in yacni Ramadaankan aad qoratid list, aad qoratid saddex ama shan ilaa meelahaas, midkii alaal midkii laba hadday kaaga hagaagta, alxamdulilah, kheyr waa qoro. Yacni waxaan rabaa insha Allah in aan Ramadaankan taas hadda waxaan ka hadlaynay self conscience, yani nafsad ahaantaa ka hadlayn, soo maha? Marka yani tan hadda wax inaad kordhisatid, cilmi inaad kordhisatid. Horta number one Qur-aanka Ramadaanka, horta bishii waa Qur-aanka lasoo dejiyey, waa shahr Ramadaan alladii unzila, bishii Qur-aanka lasoo dejiyey waa bishaan. Marka bishaan in Qur-aanka saa-id loo badiyo, aqrintiisa la badiyo. Haddii aad aqrin kartid maalinkii hal juz, markii Ramadaanka uu dhamaanayo 114-ka Qur-aanka waa dhamaysa, maasha Allah. Haddii xataa saddex juz ay aqrin, dad waxaa jira saddex juz. Ani Ramadaanihii hore waxaa aqrin jiray badanaa, waxaa Ramadaan walbo hal maalin maalinkii juz aan saas ay qorsheynaan jirtay. Laakiin dad waxaa arkay waxay dhahaan hal juz le aqrisa, haa, aniga saddex juz aqrinaa maalinkii, maasha Allah tabaaraka. Dadku way kala duwan yihiin. Marka inkastoo ani waxyaalo kaleento oo aan kusii dardarsado oo Ramadaankan, okay, tan noocaana rabaa inaan bedelo, kanaa rabaa hadda insha Allah rutiimana waa kusoo dari rabaa Ramadaankan. Rutiimada dhexdeeda waad ka arki doontiin isbedelka iyo waxa aan dhahay aan insha Allah Topic ka bixina, sug. Marka insha Allah ina aad Qur-aanka aad barisid, aad badisid aqrintiisa, aad badisid meelaha aad ka siisid dhan, aad badisid. Marka aad badisid meelaha aad ka siinin, isku day inaad baratid, inaad waqti Qur-aanka subxaan aad gelisid. Isku day inaad Qur-aanka waqti aad iyo aad u weyn aad gelisid. Isku day in yacni haddii xataa Qur-aanka waa wada kasa aad dhahdid oo waa xifdisanaya aad dhahdid, inaad fahmi kartid, in aad yani aad tafsiirkiisa aad garan kartid. Suurado xataa Allah ka dhigo. Xataa waxaa la dhahay, waxaa goolka hadaf waxaa yeelataa: okay, Qur-aan Ramadaankan waxaa rabaa suuradan xafidkeeda iyo tafsiirkeeda, waxaas dhan inaan aaga faa'iideysto. Muhiima wax badan inaad qoratid oo maxaa la dhahay oo aaga gableysid ama kamgaa. Muhiimadda waxaa ah hal wax aad si fiican aad niyeysatid, aad dhahdid: okay, waxaan rabaa hadda kasoo qaad Ramadaankan Suuratulbaqra tafsiirkeeda macala xifdinteeda aan rabaa xoog inaan saaro. Maasha Allah, halaasa kaa badan. Halaha kalentana aada aqrisid, waqti markaa heshid, waxyaalo kaleenta aada dhegeysatid, wacdi aada dhegeysatid, wax un wax kuusoo kordhinayo oo yacni aada noqotid qof maasha Allah oo isbedelay. Ramadaanka aad iyo aadaa laaga faa'iidaystaa isbedelka, siiba aad iyo aadaa laaga faa'iidaystaa. Oo yacni haddaa rabtid inaad wax iska bedeshid xumaatada, xataa sida haddaa rabtid balwada inaad iska bedeshid balwada, haddaa rabtid inaad iska goysid, xataa waa iska goon kartaa oo Ramadaanka aad faa'iidaysan kartaa. Yani waa lagu gabadaa Ramadaanka si aa u noqotid qof wanaagsan. Ramadaankii, maxaa lahay, Ramadaankii daraad, maasha Allah, waxyaalo badana ii hagaagay, waxyaalo badan oo xumaana iska gooy, si aa u dhahdid. Marka alxamdulilah, fursad waaye oo aan haysano, nimco waaye. Alxamdulilah, maanta Ilaahay caafimaad iyo nagu soo gaarsiiyey. Marka isku day in aad Qur-aanka in aad badisid aqrintiisa, inaad maxaa lahay xadiisyada aad akhristid. Haddii adi yacni hadaf lahaaw aad ku leedahay Ramadaankan waxaas rabaa, aan rabaa inaan ku sameeyo. Mida kaleenta waxay tahay salaada. Subxaan Allah, salaada shahaadada markii laga soo tago waa midda koowaad salaada inay tahay. Marka haddaa soomanta aad salaad tukanaynin ama maalintii dhan aad jiiftid, soonka aad ku dhiminaysid, wax wanaagsan maaha. Inkastoo salaada shanta waajib ay nagu tahay, laakiin in aad taraawiixda aad ku darsatid, in aad yacni aad balaan garaysid, inaad taraawiixda aad tukatid, aad ka faa'iidaysatid. Marka haddii xataa dumar aad tahay, gurigaada maasha Allah, gurigaaba aa kasii kheyr badan haddii qof haddana ilmoole iyo waxaas aad tahay. Marka in aad ku tukatid meelaha aad kasaysid, maxaa la dhahay, kor waad ka aqrin kartaa, meelaha kasaynin kitaabka ku tukan kartaa. Marka maasha Allah, in adigana qorshaheeda ay kugu jirto. Marka mida kaleento waxaa waaye haddanana caafimaadkaada inaad ka taxadirtid, oo yacni markii jirkaada iyo maskaxdaada markay caafimaad qabto oo cunto caafimaad laho wanaagsan aa cunaysid, waxaa waaye yacni maskaxdaada, soonkaada maalinkaas wuu ku fududaana. Laakiin cuntooyinkaa cunaysid ka dadaal insha Allah. Wixii Ilaahay kuu sahlay inaad yani aad cunto isku dheelitiran aad ka dhigan kartid hadduu Ilaah yidhaahdo, in yani cunto oo habeenkii dhan markaa isku dadashid, wixii oo dhan salaad kaa horjeegsanayso, Quraan aqri aadna caajis ku saareyso, cuntooyinkaas ka taxadir hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana cuntooyinka qaarkood marka habeenkii wixii dhan saa cunaysid, maalinkana dibiri dhiba kuusii keensanaya. Marka ka taxadir cuntooyinkaada oo u fiirso cuntooyinka oo markii aad cuntid maalinkan active kaa dhigaayo oo soonkaadi waxaa ku fududeynayo, iyo cuntooyinka marka aad cuntid adiga dhan baralaati kaa dhigaayo oo meel ku dhigaayo. Insha Allah iidan u kala fiirso hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa qodobadan oo qodobo muhiim ay tahay aan u arkaa insha Allah. Anigana sidoo kaleento oo isbedelkaas anigaba waan rabaa. Oo marka insha Allah qodobadan waxaa u arkaa qodobo muhiim ah, qof walbana muhiim u ah. Ramadaankana saa idin sheegay, isbedel in lala imaado aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, in yacni aad sidii hore u ahaan jirtay inaad si ka wanaagsan oo ka fiican oo qof ka fiican oo ka shaqsiyad wanaagsan, qof Ilaahay maanta Ilaahay saa-id ugu dhow inaad tahay aaday wanaagsan tahay. Marka insha Allah kulligeen aan ka wada faa'iidaysano. Teeda kaleent, wax walba aad damacsan tahay, hamiga aad leedahay, insha Allah ka duceyso oo Ilaahay gacmaha u taaga insha Allah. Bishaana sidoo kaleenta ka faa'iidayso, waxyaalo badan aaga faa'iidaysato Ilahay yidhahdo. Video waxaan u arkaa video muhiim inuu yahay aniga iyo idinkaba insha Allah. Qof allaala qofkii walaal eh gaarsii, aaga faa'iideey, una share garey. Anigana waxtar weyna ii tahay, dhiirgelina ii tahay haddii maanta lii daawado. Like-tan sidoo kaleeta, horta like yaa la hilmaamine, like saar hadduu video soo gaaray, wax yar like saar. Ramadaan yaa Ramadaan, ma saarta like?
Waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay, sababta like-ta waa laga tagaa badanaa, waa la hilmaamaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa like-tan aa saartay, hadda ay ugu cusub tahayna subscribe aa saartay. Insha Allah mar kaleenta Ramadaan kariim, aan ka faa'iidaysano. Wixii ka tagtagayna waa kaas. Insha Allah video kaleenta kusoo dardari doonaa. Waxaan rajeynaya in nii fahmay inaan wax isku dardarin insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.